Iisii dheeraa howlo badanaa i qabsaday. Ilaahayna wuu i caafiyey, alxamdulilah. Shaqaalayaalaa u raadinayay.
Umu Axsab, waxaad tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa walaashiina Xamdi Cabdiraxmaan. Maalmo badan waa kala maqneen, igaraal noqda. Ayaantaan waa mashquulay, mashquul waxa iisii dheeraa howlo badanaa i qabsaday. Ilaahayna wuu i caafiyey, alxamdulilah. Maalin kale idinkala hadli, idinkaga sheekeyn doonaa waxyaabahaas. Soo marka maanta waxaa doonayaa gabar walaashay iisoo socoto. Weligiin idinkama arkin, laakiin walaashay waaye. Soo marka waxaa rabaa maanta inaa xoogoo ka xaraawdeysto. Gurigeyga marka imaaneysaba, gurigeeda iyadoo joogtay waxay kasoo bilaabay: "Ani kaamirada yara iga fogeeyaa, kaamirada iga fogeeyaa, kaamirada." Marka maanta kaamirada waaba ka fogeynayaay, kaamirada waaba ka fogeynayaay. Talow maxaa ku suubin doonaa? Ma ila dagaali doontaa? Gacanay ii qaadi doontaa? Ma garanayo, laakiin we will see reactionkeeda, isla arkeenaa. Maanta keligee ay guriga keligee joogo. So waa kuusoo socdaa tiri. Ani caadiya iska dhigaya inaa program ka hadlaya iska dhigay, iskaga dhigaa. Bartaan aan fadhiisana, waxaan dhahaa: "Kaamirada kuuma jeedo." Waan sii jeedina. Hadda kaamirada anay igu soo jeedaa, waa sii jeedina baa kaamira ka dhigaa. Adima ku qabanaysaan dhahaa, facekeyga bisa kusoo cabirtay. Marka beena u sheegaya, kadibna dee cashar baa u dhigaya. Isla socod wanaagsan, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaa waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Yaa waay, soo gala baa.
Xamdi.
Abaa.
Khayr macaani.
Beebiyaasha waa kasoo tagtay?
Haa, waa kasoo tagay. Gurigaa ma laisku aaminayo, moogta?
May, hadda midaa ii daaran, laakiin ani facekeyga qabanayso, xaggay ku xiran tahay. Intaan dhan lama arkay geeskan.
Adi ma laisku ka aaminaya, Xamdiga dhaaf walaale.
May, run ahaanta ani ma been kuu sheega. Wejigayga hadda tan qabanaysaa, wejigaaga ma qabanayso.
Iyo Bal xaaladda waa walis waaya mashquul.
Ah, wallahi.
Program ma duuban rabtaa?
Program yaraa rabi abaa inaan duubo.
Hata duubani.
Ha, hal mar kala tuuranaa. It's like 8 minute camal meelahaasaa ka rabaa. Dadkii dhanaa waxay ugu dhaleeceynaya dhibaatada oo dumarka maa kasoo hadashid.
Ka hadal, ka hadal. Baryaa dhibaa socdee, yaa is aamin? Adigaa waqti ku aaminayn meelaha inaa ka meel.
Hadda adimaba qaawinida dadka lasoo qaawinaya kasii daran soo
Ka hadal wallahi, program waa.
Sug, marka aan usoo noqdo waxaan ku keenaa shaax, cabitaan mise shaax?
Shah iyo keen wixii dhan.
Naag seexanaysaa helmo.
Maasha Allah.
Shaaxan anaa hadda shubtay, laakiin saas umuu qabo. Makugu duldaraa wax yar?
Igu dar karo, dhib malaha.
Because zaaid uu iiga qaboobino, inaa ana kululeystaa rabaa.
Haa, igu dar, dhib malaha.
Soo iska sii cab, anigana programka inaa dhameeyaa cabaya.
Haye, iska bixiy bal.
Aa, buugan qortaa jirtee. Wallahi ayaantan waa la dhibaataysan yahay.
Ka hadal wallahi, dadka waa la yaabay.
Laakiin kaamirada ani la igu jeedaya, ha isdhihin walaasha amee dalaq ku siisaa.
Ha isoo gelin la YouTube ale alum ku jiray.
May, ani bas wejigayga qabanaysaa, laakiin programkan hal mar kala tuurna, sheeka dheera kaa leeyahay.
Diyaar, dhamayso ku suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlayso walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan, walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idiin wadnaa barnaamij la magac baxay "Dumarka waay ayaa loo dhibaateeyaa mar walba?" Ayagaa ilin hooyo ah, ayagaa ilmihii guryihii gacanta ku haya. Mid kale idinkaga sheekeynaya. Ani waagaan yaraa waxaa ahaan jira qof dhib badan, dhib badan, dadka dhibto. Indhahaygana markii la fiiriyo maskiina wuu ekaan jira. Hadda 12 dukaan oo dahab ah magaalada ii yaalo oo ani aan leeyahay. Shaqaala hadda uma haayay. Maxaa sheegaysaa?
Isoo dhexgelin programka, codkaaga dhow YouTube-kaaga maqlay.
Iska daa caloosheega.
Maxaa 12 dukaan maqal miya? Had tirtadan programka kugu cabi inay waxay ahayd aan kaala hadlayo soo
Baan kugu taageeray, saaxiiba. 12 dukaan ku lahaa, bismillah. Watay wad.
Hadda intaan bal waa iska jiraa, adaa igu qarxinin dadka. Waxaa u sheega waxaan lahayn balaaha iska dhigi rabaaye.
Ani kugu jiri lahay, wad wad aan dhegeysta beenta. Wallahi dadka waa iska
Shaqaalaha isa soo qoranaan rabaa inaan waa iga aamusadiyaa. Guys, marka haddii oo si fiican aa u taqaanid businesska ku saabsan qaybta dahabka ah, 12 dukaana magaalada Nairobi igu dhex taalo. Dukaamadaas hadda way qasaysaa inuu ay dhuunta dhan waa xanuujisay.
12 dukaan.
12 dukaan. Najma, abada codkaaga meesha u maqlaa, maxaa kugu dhacday?
Subxaanaka yaa cadi oo saana suubisiin ilan beenta aadna soo hor fadhiisatiin aan fiirsano maalintaas ma waxana 12 dukaan wax iska arkay.
Maxaa beena? Abaaka dadka garaafa u daraa iga aamusaan oo adaa ay kashafine.
Abba, Ilaahay ka baq, laakiin Ilaahay ka baq. Subxaanaka yaa cadi.
Xataa mus dukaan ma liidaya sheegina ilaada miya?
Dukaana sheegtee, maxaa la dhahaa, kiosk yarataa maliid ayarko.
Abaa dad badanaa waxaa iskaga dhigi rabaa buurta qaaf.
Balaa ani waxaas maba dhegeysan kari, waaba yaabanaha.
Waxaan codsan lahaa marka gabar hadday experience u leedahay qaybta dukaan gadista ah inay ila soo xiriirto, nambarkeedana reebto. Codsan lahaa bil Ramadaan soo gelayso, sababtoo ah ani ilmo yaraa haystaa, suuqa 12 dukaan qof ma ihi.
Allah, Maxamed rasuulullah.
Adi abaa codkaaga meeshaa laga maqlahay, Najmaay.
Beentan waan dhegeysan la yaabo. Ilaahay ka baq walaalay, Ramadaana la jooga, Ramadaan wuu soo dhawiya, Ilaahay ka baq.
Haddii Ramadaankii le maxaa looga hadlayaa? Qof kastoo been sheegi jiray, qof kastoo zinaysan jiray ama qof kastoo wax samayn jiray, Ramadaanaa soo socdo. Ramadaanka waa Ilaahay ma joogin miya?
Adi hadda maxaad dareemaysaa dadka beenta ku sheegay?
Dad badan abaa dadka
dukaan iyo dada ii shaqey, maxaad sii rabtaa dadka ku shaqeyn rab?
Abaaya, dadka bulshada YouTube-ka ku daawanaya beenaa loo soo gudbiyaa, beentaasaa kadibaa laga gadaa.
Beentaa iska wadba isku barateen adiga dadka ku fiirsanaya beenta.
Dad badan oo lamaano ah oo inay isjecel yihiin isdhudhunkanayo oo sariirta dusha wax iskugu geenaya.
Maxasna waa acting de.
Acting ay ahayd soo anigana actingkayga kamid tahay.
Annaga wax iska aragnay YouTube. Adaa hadda beentaadi mar dambe anaa YouTube fiirsanaynin.
Hadda markaa iqasin walaal macaan, intaan ka badan ma jarjari kari.
Aamusaa, laakiin Ilaahay ka baq walaale.
Ma jarjari kari ani, Ilaahay markasta waa ka baqaa, sababtoo ah ani qof
Been ma fiicna been. Dadkaada hadday beenta kugu barteen, iska wad beentaada, ani waa aamusay.
Ani hadda fiir, waxaanoo dhan arkaysa barnaamijka soo diyaari waa kullina been ku saabsan.
Waa iska aamusa bas, shayga iska cab maba kaasoo dhexgalay beentaa iska wada.
Codkaaga ma jarjari kariya, iga dhaaf yaaya, waaba iqasoosaaba adi kaalay, wax yaa kugu hor duuban jira?
Maya, maya.
Shoo haddaa wax duduubi lahaa dhan waa isoo wada qaban lahayd.
Hadda waan kaa aamusay, iska wada beentaa.
Marka guys, haddaa experience u leedahay qaybta dahabka iyo diamondka, nambarkaaga hoos comment igu reeb, Snapchatkeedana hoosaan soo dhigaa, waa ila soo xiriiri kartaa. Bisha Ramadaan kaliya idiin baahanahay, soo marka wanaagsana idin leeyahay.
Xanuunaysa.
Maanta waxa duuban lama iska keedhahay, maxaa kugu dhacay?
Mooga caloosha iga dhega.
Marka guys, dhib ma lahan. Walaashay iyo rabdhiba iga raali noqda. Maxaa la dhahaa, iisheeg qaybta commentiga iigu soo reeb nambarkaaga haddaa wax Nairobi waxyaheeda aad joogtid. Dad badanaa waxay dhaheen iligan ma iska soo saartid iligan. Dadka ii diray shaqadooda inaa iska soo saaro, waxaa idinka codsan lahaa lacagta.
Waa xanuunsanaya.
Maxaa kuu dhahay?
Ma ogi, caloosha tan iga dhigan yahay.
Waxaan ka codsan lahaa dadka iliga ii diray inaan iska soo saaro inay lacagta iisoo dhigaan xawlaada, kadibna aan aado anigu. Haddaa lacagta soo diri weyse, ma u socdo marka inaan soo bedelo. Mar dambena inaa ii sheegtid ma ahan.
Bismillah.
Mar dambena inaa ii sheegtid ma aha. Iliga kugu dheer iska soo bixi, biro ilkaha kusoo xiro. Xanuunka adma maraysid, anaa maraya, ma fahanteen? Halkaas ilig igu dheerna waa bahati. That's why maxaa la dhahaa, ii sheeg, bahati af Soomaali maxaa lagu dhihi jira? Waa falxad. Falxadaasna waa 12 dukaan oo dahab inaan ku helo. Marka waxaa idin dhihi lahaa, waa idin jeclaa meel walbaa dunida ka joogtiin.
Calooshan iga dhigan yahay, maxaa adig?
Shaaxi maa kaa qabta?
Umalaynaa.
Hay, bal si fiican u cab, laga yaabo inay si fiican kugu buskootay. Iligaa marka igu dheer falxad buu iigaga soo baxay. Waagaan yaraa mataqaana ilkaha iisoo baxayeen, waxaa hooyadii lagu dhahay haddii gabadhan ilka oo dhan isla sinaadaan,
Baniga miimaan haay, maxaa jira?
Ilkaha isla sinaadaan, gabadhaas waxaa weeye falxad ma yeelateen, 12 dukaana maysan furan lahayn.
Maadaama hadda hal ilig ii dheer yahay, 12 dukaan aan leeyahay. Marka gabdho Nairobi haddaad joogtid, aa shaqa doon tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaa ila soo xiriirtid, nambarkaagana hoos iigu reebtid. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Snapchatkeygana halkaan kuusoo dhigayaa, haddaa haysidna waa ila soo xiriiri kartaa. Marka waxaa idin leeyahay, barnaamijka inuu nagu dheeraada ma rabay. Midda xigta, dadka bisha Rabadaan keliya u dabaaldega ama dhaha Rabadaan baa soo socda oo iska kee cafi, mar walba qofka bini-aadinka ah haddii aad dhibaato ka tabanaysid, cafis weydiiso.
Xamdi, Xamdi, walaali, waan taga.
Maxaa kugu dhacbaa?
Caloosh, caloosh.
Kaniin calool xanuun ku raadiya?
Waan tagay, waan kala astaana iska sii maraaxa.
Waa israacayna marka, sug aan video soo gabgabay.
Ana masugi kari, masugi kari.
Abaay, hal mar isuga day inta ka gabgabayna.
Dhegin suga.
Waxaan ku weydiinaa horta, fiiri, weligaa waxay dhihi jirtay YouTube ay soo gelin, mogtahay codkaaga, laakiin wuu ku jira maanta. Maxaa sameyna? Meelaan ka jiri karin uu kasoo geli doona meelo qaar.
Uga soo galaa walaali, waa xanuunsanahay, igu ciyaar adi.
Meelo qaara kasoo jari karin uu ku jiraa codkaaga horta.
Video dhan ma gelinaysid? Ah, caloosha horta, caloosha liiga haya, ma hadli karaa.
Asxaabteyda salaam. Kaamirada way sii jeedaa, laakiin adna way ku shaaxna anaa kaniin kugu daray ama kaa raal noqo. Wallahi, wallahi prank kugu soo 12 dukaanaan leeyahay, reactionkaaga rab inaan fiiriyo.
Baani YouTube baa nacbana, iga dhaaf dadka.
Asxaabta salaan horta, kaale walaashay waa guys. Maanta walaashay raba inaan idin baro. Always horta keligay ay aragtin soomaa, iyo asxaab kale iyo asxaab kale iyo asxaab kale, hebel noo keen iyo hebel noo keen igu reeriseen. Walaashay waa tana.
Wala YouTube baa nacba, walaa iga dhamaad. Maxaa aba walaalay, maxaa?
Maanta waa ku jirta, waan ku dhahay.
Isku soo sheegaya hataa.
Asxaabta si fiican u salaam, waxaa tiraa.
Salaam calaykum.
Isbitaalna waxbaa aadan, kaniinka calool majiirka waa fiicnaanaysaa within 30 daqiiqo kadib, okay noqoni.
Say iyo shalay asxaabta.
Maxaan ku siinaa baasha ginger maa la dhahaa, tangawiiska ka samaysan.
Taabal iga dhagin barka.
Igaraal noqo guys. Horta walaashay Najma Quruxaa la dhahaa, walaashay waaye, walaashay macaana dee ah.
Hadda markii oo Ramadaan
Dad badana isoo weydiiyey, hebelow maxaa isku tihiin, hebelow maxaa isku tihiin, hebelow maxaa isku tihiin. Waatana walaashay waaye.
Asxaabta waani salaame, asxaabta Xamdi waani salaame.
Laakiin beenta maxaa iga qabtay 12 dukaan?
Ilaahay ma ka baqaysa? 12 dukaana le idahaba ifur waaba dhageysan waayo walaalay, badbadnadiina.
Qofka ugu koowaad waxaa la xasadka ugu koowaad gurigaaga laga dhex helaa. Marka waa tan.
Ani xasidku miya asxaabta, laakiin beentii sheeg.
Lacala haddii Ilaahay isiin lahaaba adaa iga hor istaagi weybe.
Haddee maxaa lagu siiyo horta? Ilaahay ha ku sii, sug bal. Adiga waxba haysan, intaan qabaa iyo maala iyo kan iyo gabdhihiisa ayaa halkaa masaakiima inbox ama kama buuxsame.
Hadda gabdhihii aan Dhib ma lahan guys, haddaa soo ila soo xiriirtaa xataa shaqal ma waayna, axsaaba u dhiiba. Maxaa rabadaana soo dhow moog anna YouTube.
Shaqadii ma haysa Xamdi, shaqa manii haysa.
Axsaab yahayna anna YouTube soo usoo wareegaya. Qoftaan weydiida axsaab mahaynayo tir mahaynayo gabar haddaa wareegays wareeg adeeg ku
Ha iska wareegta haddii kale kaaliya beenta waa isku barataana, kaali u haya axsaab.
Iga raali noqo laakiin ya.
Dhib malaa, laakiin sa yeeshaa YouTube leha gelin waxaan horta.
YouTube horta wuu u socdaaba. Asxaabta dhow gabadha way soo qasabtay yaa liidhihin, commentiga liigu soo jafin anoo kaniin calool xanuun ku siiye, anoo maanta been dareeriye, weligay nolosheeda been aana jeclayn. Soo marka hal iyo laba asxaabta dhibal iga fuji dadka.
Wallahi, horta ma liisoo qasbin, laakiin asxaabta ani YouTube ma
Way iga baqdaa mar walba, gabaray guriga markaa usoo socdo kaamarada iga ilaali.
Hadda waaba liigu xaday, laakiin waxaan dhihi kara ma lehe.
Maanta waaba u degayba, waa u degayba.
dulqaadana.
Waxaan dhahay qofta si kale aad ku leexin kartid malahan, kaamarada barta ay u taagantahay kasii dabagedi, barnaamijka dhaa samaysanaysa ka dhig, ayadana mobile kuu jeeda ee kaamarada way sii jeetaa mobilkaaga dhii way kula socotaa.
Mar dambe maku aaminay, maanta leh iga haato, mar dambe leh ha igu soo ki kale.
Markan mi imaanay?
Maya, maya, banaanaha ku kulmayna hada ka bacdi gurigaada ex.
Banaanaha maxaa kaamera waxaa imaata oo qalin camal inta la surna dhii.
Wallahi YouTube camera Zaaid wax YouTube iyo wax camera wato in laiska dheereeyo waay, dadoo ha aaminina.
Ayaantan waa la isduubaya mo. Dadaan YouTube aqoonin oo wax duubayan way jiraan ogo. Dadka faarka soo qabtaan YouTube badankooda ma laha. Faarna way soo qabtaan.
Hoos waay. Dadkaas ma la oga, laakiin ayakan waxaa waay YouTubers qarsoon waay.
Diyaar wey. Marka waxaan idin leenahay guys, waa idin jecelnahay. Kal ilaab kusoo dhawaada channelka, waa dhiirigelin noo suubiya, commentiga fikradiina kusoo qora.
Soo qora.
Ayaanta inkastoo aan mashquulay, sababtoo ku mashquulsana waa idinka dabageenayaa. Mid kalena waa idinka codsanayaa, channelkan magaca Umu Axzaab baa ku qoran.
Magaca hebelow aa raadinaysa kuma qorno, magaca heblaayo ku qorno, heblaayo aa raadinaysana kuma qorno. So marka qofka aa ku aragtiin inuu meeshan kasoo muuqday, welcoming u sameeya sida caadada ahayd. Haddaa ka waaysidna, yacni weydiiska badan iga yaray. Hal iyo laba mar ay weydiisa dhibaato ma keento, laakiin kunka jeer ay igu soo celinayso hebelow noo keen ama heblaayo noo keen, heblaayo ama hebel meeshan kuma magacaawna. Taasna marka xasuusta ku darso, xisaabtana ku darso. Waxaa idin leenahay waa idin jecelnahay, kal iyo laab wadnaha ay kasoo go'eysa salaantaas. Dhiirigelintaada, fikradaadana hoos noogu soo qor. Qof aan YouTube aqoonina ila fadhi, hadalka dhinaa kaga fooya.
Ani indhahan maba aqaaniba sida loo dad inaad soo hor fadhiista ebidka laba hadal ma iska daba dhihin.
Okay, maadaama maanta maalinka kugu horreysa aad tahay YouTube-ka kasoo muuqanaysid, hal iyo laba asxaabteed maxaa kula dardaarmay?
Asxaabta.
Hal iyo laba maxaa dhehe?
Asxaabta, Ramadaan baa soo socda, hal is cafiyo.
Hal iyo laba.
Maxaa la
Laakiin dadka maxaa ku jirtaa Ramadaanka bis la cafiska raadi.
may Markasta cafisoo weydiistaan muslim.
Habeen kasta Nabiga
laakiin iscafiyo waxaan ka hadlaya asxaabtaada.
Maxaa ka sugnaaday?
Wixii isku xun ma wixii
Haa, nabiga calayhi salaatu salaam maxaa ka sugnaaday?
Sallallahu alayhi.
Habeen kasta adigoo qofka qalbigaaga qof ku haynin seexo.
Inaa saaxatid, haa.
Soo marka dadka Ramadaanka bis cafi dad badan oo ani lugaha intay iskugu keysoo dhufteen oo cafis meelaha kusoo qorqoranaya ama dadka weydiisanaya ujeeda cafis waxaa ka weydi Haa, waxaa ka bilowda qofka maalinkii dhibaatadin dhex marto 3 beri ka badan ha u caraysnaanin.
Iscafiya, Ramadaana soo socota, iscafiya. Iska cafi. Cafi hadaa lagu dhaha, iska cafi. Sax waaye.
Haddii ay dhacdona cafi, masaamax iska dhe, iskaga dhaqaaq. Ramadaanka dartiis ha u sameynin cafis. Mar walba cafiska niyadda ku haya. Marka waxaa idin leenahay kal ilaab baa idin jecelnahay. Videogan sii share gareeya. Uma xumi gabar walaasheed qaladay, uma xumi.
Waa liigu xadaare, waa la igaada maanta.
Gaadmo kama aheene, anaa si fiican rabay weliba intaan in ka badan rabay inaan kugu suubiyo ilmaha inaad ii keentid, kadibna ilmaha aan kala carara xaafadaha luqyadooda sii geeyo.
Waana la anoo gabsaarka tuuray arki.
Xanuun weynaa rabay maanta inaan kugu suubiyo, maadaama ilmaha ay kasoo tagtay. Waxaan is dhahay kajiniya maaji u sameeyo howlo yar iska qabo.
Maanta igu kaata dhib malaa, laakiin waa la iska kaa cafinaa.
Anyway, waa idin jecelnahay. Waxaa idin leenahay kal iyo laab, we love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.